Hay-adda wadooyinka Somaliland oo kaashanaysa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa bilowday dhismaha wadada dheer ee hawdka Burco iyo waddo cusub oo loo dhisayo xaafadda ay degan yihiin dadka barakacayaasha magaalada Burco ee 18-ka Mey. Dhismaha wadooyinkan ayaa dhan 9 kilomitir. Maarey ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafa Faarax Qalab oo ka hadlay dhismayaasha wadooyinkan ay bilaabeen ayaa sheegay inay hay-adooda ku howlan tahay sidii ay qaranka ugu hirgelin lahayd wadooyin taya leh.
Haddaanu nahay hay-adda waddooyinka iyo wasaaraddeeda oo iskaashanaya, waxaanu u gurmanay shan gobol oo ay saaka ka shaqaynayaan cagafyadayadii iyo baabuurtayadii. Waxaa ugu horeeya waddada hawdka oo site ah, oo ah waddo hore loo dowladdii hore u dhagax dhigtay. Waxaa ku xigta waddadan iminka aanu wadno oo gaadhaysa adhibiyo iyo madad qaxuntiya. Waxaa ka mid a meesha la yidhahdaa Balligubadle oo aanu iminka ka wadno. Waxaa ka mid a Sallaxley. Waxaa ka mid a wax weeyaan gobolka Salal. Intaaba saaka waxaa ka socota shaqada waddooyinka hay-adda waddooyinka oo Rabadaanta shaqaynaysa. Waa hay-ad xooggan oo qarankani leeyahay. Labadii madaxweyne ee xusbiga Kulmiye ka yimi ay aad u imbaawargareeyeen, qalab badan soo iibiyeen, kana rajeynayno madaxweyne kasta oo qabsada, ima Kulmiye ahaada ima ka dambeeya ahaade, inuu noocan hay-addan u koriyo, waayo waa wadnahii bini'aadanka, waa wadnahii shacabkeenna, waa hay-ad aad u culus. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa maareeyaha guud ee hay-adda waddooyinka oo iminka Ceerigaabo jooga oo howlo shaqo u jooga, iyo wasiirka oo 24-ka saacadood isaguna aan telefoonka mariga dhigin, intaba ii xil saaray inaan intaas oo shaqo ee Balligubadle ka socota, ee Salaxley ka socota, intaba waxa weeyaan anigaa kontaatigooda iyo hawshooda gacanta ku haya. Waxaan rajaynayaa inay iga soo fusho. Iminka waxaan qabanaya Hargeysa, waxaan monitor garanaya shaqooyinkii kale. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa maayirka Burco oo aad noogu dadaalay inuu wadadan waxa weeyaan uu sameeyo.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay wadooyinkani u leeyihiin qaranka, waxaanu ballan qaaday inay dowladda hoose Burco ka qayb qaadan doonto wadooyinkani.
Halkan saaka waxaanu ka bilaabaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sidaa indhihiina ku aragtaan, ee waddadii uu ballan qaaday wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka ee mudane Cabdulaahi Abubakar. Waddada halkaanu saaka ka bilaabayno dherarkeedu waxa weeye 7 kilomitir. 7-daa kilomitir waxa ay gaadhi doonaan, haddii Ilaahay ka dhigo, xaafadda ama IDP ga la yidhahdo 18 May. Ballanqaadka uu ballan qaaday wasiirku iyana waxaa barbar socota ee contributionkii degme ahaan aanu kaga qayb gelayn, taasina iyaduna way barbar socotaa annaga dowlad hoose ahaan iyo dadweynaha yaga. Kan magaalada Badayuro inta aan la gaadhin lama mari jirin haddii roobdoo, tana iyaguna maraya. Waddadani waa waddo manaafic fara badan leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in ay maaragtay sidii loogu talagalay ay u dhacdo.
Gudoomiyihii hore gobolka Sanaag Axmed Cabdifaley iyo Xuseen Maxamed oo ka mid a odayaasha magaalada Burco ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhismayaasha wadooyinkani.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa wasiirka wadooyinka iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiimkiisa la shaqeeya hay-adda wadooyinka Somaliland Road Authority, maareeyaha iyo maariye ku-xigeenka iyo dhammaanba injineerada la shaqeeya ee halkan maanta ka howlgelaya. Runtii wasiirku de taariikh bay u tahay Soomaali, maxaan ku dhahdaa, meesha la yidhaahdo Burco 7-da kilomitir ee uu siiyey. Raggii maalintii hore ula tegey guddoomiyahana ka mid baan ahaa.
Anigoo ku hadlayo guddida xabaalaha Burco, runtii marka loo soo noqdo waddadan waa waddo aada u muhiima. Intaan iminka la dhigin hawshan, annaga iyo maayarka iyo markaanu aragnay meydkii in tuurta lagu qaadanayo, xabaalihii dambe aan u iibinay, waxay noqotay inaan annaga iyo dowladda hooseba isugu tagno. Maayarkuna aad iyo aad buu gacan nooga siiyey. Iminka dee toos bay baabuurta u socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waddadan iminka la dhex dhigayaan waxay anfici doontaa ugu horreyn, marka ugu horreysa horta xabaalaha bisi waxay gaadhay berdhowtay in sidii berigii hore naxashka lagu qaato tuurta. Maantana dee waxay anfacaysaa intaasoo xaafadooda qaxoontiya ayay anfacaysaa, ilaa waddada hawdka oo iyana halkan looga leexanayo dhow oo tagsigu ordayo.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.